بذكر الله ترتاح القلوب وتنزاح المتاعب والكروب.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله من ثم الصلاة والسلام على رسول الله. أحبتي الكرام، لازلنا مستمرين في الدرس 27 من كتاب حصن المسلم اللي هو أذكار الصباح والمساء. اليوم إن شاء الله راح ناخذ الحديث 21 اللي هو اللهم إني أسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا. أعيد الذكر 21 من أذكار الصباح والمساء. اللهم إني أسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا إذا أصبح. Walaalayaal, weli waxaa ku jirnaa waa cashirka 27aad kitaabka Xusnul Muslim, dhufeyska Muslimka, adkaarta subaxdii iyo galabtii. Maanta waxaa qaadeena waa dikriga 21aad as yahay allahuma innii as'aluka cilman naafican wa risqan tayiban wa camalan mutaqabalan. Macnihiisna as yahay allahuma innii as'aluka, alo waxaan ku weydiisanayaa, cilman naafican, cilmi oo wax anfaca, wa risqan tayiban, iyo irsaaq oo wanaagsan xalaal ah, wa camalan mutaqabalan, iyo camal suban oo la aqbalo. Marka lakusoo celinaa allahuma innii as'aluka, alow waxaan ku weydiisanayaa, cilman naafican, cilmi wax anfaca, wa risqan tayiban, iyo irsaaq wanaagsan oo xalaal ah, wa camalan mutaqabalan, iyo camal suban oo la aqbalo. Idaa asbax, dacdan waxaa dhahaysa markaa waa ku bariyo. Darsigeena maanta halhaan ayuu ku ekyahay. Wasala allahu calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam.